Siyaasiyiinteenu waa fools, waa doqomo. Waxaa lagu yidhahdaa keliya madaxweynahana waa idin siinayna, caasimadda waa idin siinayna, midnimana la gala. Dabadeedna shaydaan baa futood u kala qaadayo. Dabeedna wuxuu ninkii dhammaa ay madaxweynaha ka dhigatay, madaxweynaha u taqaanin baa odhanayo, guclaynayo oo Xamar caasimaddii baa la war caasimad waad haysataa, madaxweynaha waad haysataa. Waxaa jira waraaqa la leeyahay Abiibaa hayo, Kambaalay yaallaan, waxay yaallaan Xamar bay yaallaan, waxay yaallaan Istanbul bay yaallaan, oo ah confederal ay Somaliland proposalkiisa weliba aqbashay. Ganacsatadu hadday dayn weydo ay hungurigoodu weynaado oy waraabayaal noqdaan, sidii la isaga celiyo waa la yaqaana. Iyaga ganacsatada marka dambe waa loo fikiraya sidii la isaga celin lahaa iyagana. Kastoo gantaal iyo wadiyo gawrac lagu hooyo gelbiskeeda oo qura hadduu tacabka kuu gooyo, adigoo gadaashada hadday guura kugu dhaafto, gebgebtii yaboodeedu way goora badataa. Waa dowladnimadu sheegaya. Siyaasiyiinteenna marka waxaa ka mid a si loo midoobo in Somaliland la wiiqo, wiiqis Somaliland hoos loo dhigo, dhaqaalaheeda la baabi'iyo, gobollo ka mida maamulka aan la gaadhsiin ama maamulka laga soo celiyo, dabadeedna wiiqistaa dadka reer Somaliland ay Somaliland ku nacaan, si federaal ama confederal loo qaato.
Doole Axmed Cali Qoryooley, Cali Qoryooley, xaaladda dalka waad og tahay, bal maanta maxaad ku sifayn lahayd xaaladda dalku marayo?
Waa mid marka koowaadee horta tan halkan dee dhulkan Somaliland ee danta guud ahaayee loo baahnaa, dadweynuhu aadku ugu baahnaayeen la isticmaalay halkan police line-ka, taasi waa qodob. Ta labaadna waxa weeyaan waxa soo baxaya waxyaala siyaasaddii Kulmiye, xisbigii Kulmiye labadii gacmoodiisa salaamayay ayaa iminka soo ifbaxaysa, oo ah ay ku karkarinayeen London iyo Istanbul iyo Jabuuti wadahadalladii ay yeesheen, maxay ahayd dowladihii hore, dowladdii Siiraanye, Kulmiye hore iyo Kulmiyahan dambaba, malaha Kulmiyahan dambe wadahadalba muu geline. Marka wixii la karkarinayey wax ka mid ah oo soo baxay ayaan doonayaa inaan arrinta ka hadalno, iyaduna arrin weyna oo meelahaas ku qoran. Arrinta labaadna inaan arrintaas Sool ka taagan aanu kelmad ka nidhaano ayaan isku dayayaa. Waa midda koowaade, halkan danta guuda ee police line-ka, horta magaaladaas Hargeysa downtownkeeda, qaybta magaalada hoose, ma laha meel dan guuda oo kuraasi taallo, kuraasta ama jardiina oo 10 qof fadhiisan karaan. Meel makhaayadu qof leeyahay in la fadhiista mooyaane, meel dan guudahoo maanta qofkii soo dhaadhaco uu is oran kara bal 10 qof hadday yihiin, shan qof hadday yihiin, laba qof yihiin, inay fadhiistaan ay ku sheekaystaan ma jirto. Marka halkaa police line-ka meel reserve bay ahayd kayda oo dadku u fikiri jireen, maayiradii hore u fikiri jireen in laga dhigo meel jardiino oo la fadhiisto oo dayr ku xidhan, oo hadduu doono laami dhex maro, oo sidan inta daartan Dahabshiil saa laami uga baxo, garoonka ciyaarta intaanu gaarin saa usoo noqdo, xaggan Sheekh Bashiir ka soo baxo, dabadeedna dhul laga dhigo maxay ahayd la fadhiisto. Laakiin maanta waxaad maqlayaa waxay ahayd dowladdii way iibisay, niman ganacsatay ka iibisay. Halkaasi waxa weeyaan waxay muujinaysaa in aanay, waxaad moodaa inaan dad dowladdan iyo dadkani dalka aanay lahayn oo aanay u fikirayn carruurtooda yaryarayd. Marka iid iminka Mansooriya la isugu tagaa, Ambasator iyo meelo fogfog, dadkii magaalada downtownka deganaa meel ay carruurta isugu keenaan ma jirto iidda. Markaan waxaan ku talin lahaa halkaa ha laga dhiga gadhin, nimankaa ganacsada iibsadayna ha ka noqdaan, lacagtooda dowladda ha ku lahaadaan. Iyagu maanta hadday lacagtoodii laga qaaday oo sida la sheegaya ay tahay, iyagaanu ka codsayna inay yidhaahaan halka annagu waxaanu u qoondaynay danguud, waxaanu u daynay in garden laga dhigo, jardiino la fadhiisto laga dhigo, oo iyagu dadkooda ilaan dadkoodii ka taajireen lacagta ka heleene inay yidhaahaan magaaladayda dadkaygii baan u tanaasulay, lacagtaasina ama dowladdan ku lahaanaynaa ama dowladda u baahnayd u yeedhaan. Isaan maqlay iminka iyadaa dowladda u baahnayd inay lacag dhul iibiso, ay lacag hesho. Iyagu intay soo doonteen malaha ganacsatadu maanay qaad dalbanin halkaa laga iibiyo. Marka waxaan kula talin lahaa iyagiibaa iminka looga baahday, dadkii wuxuu uga baahan yahay inay halkaas jardiin noqoto, jardiin la fadhiisto oo dadku ay isugu yimaadaan oo dan guuda. Marka iyagaana ka codsanaynaa inay halkaas u daayaan dan guud. Ganacsadu noocay rabta ha ahaato, way jirtaa marka ganacsatada meel laga iibiyo waraabayaal yaryaro hoos yaaco oo ku darsada 100 meelood, adna intan iigu dar, adna intan iigu dar, adna intan iigu dar. Waxaa laga yaabaa inta iyaga laga iibiyo inta kuwa yaryar hoos yaacaya danta la boobayo. Markay soo maxaa markuu libaaxa weyn markuu soo baxo hasha cuno, waraabayaal yaryar baa hareeraha ka galo la cuno, ama dacwooyinkii badnaa ee hareeraha kaga jirayna meesha laga saaray. Iyagana nimankii waaweynaa ganacsatada ahaana ay yidhaahaan annagu dadkii baan u daynay. Cabdikariin Axmed Moogana waxaan leeyahay adigi lahaa magaalo cagaaran, Hargeysa cagaaran baan samaynayaa. Dee Hargeysada cagaareed malaamiyadaad cagaar ka dhigi inaad rinji marin dee maya. Halkan haddaba ka codso dowladdaada iyo maxay ahayd odayaashaada ganacsatada, waxaa tiraa halkaa ha naloo daayo, waxaanu ka dhigaynaa jardiin, lacagta Si uun ha ugu lahaadaan lacagta dowladda u baahnayd oo codsatay in meesha iibiso, si un baa lacagta la isaga bixine. Councilku ha fadhiisto degmada Hargeysa, ha yidhaahaan halkaasi waa loo baahan yahay, jardiin baan ka dhigaynaa, waa dan guud baan ka dhigaynaa, meel magaalada la fadhiista ma laha, annagaa idinka codsanay ee ganacsatoy noo daaya. Ganacsatadu hadday dayn weydo ay hungurigoodu weynaado oy waraabayaal noqdaan, sidii la isaga celiyo waa la yaqaana iyaga ganacsadan. Marka dambe waa loo fikiraya sidii la isaga celin lahaa iyagana, laakiin waxaa wanaagsan inay iyaga laga codsado oo si xushmad leh looga codsado, loo daayo, ay u daayaan maxay ahayd halkaa danta guuda. Oo aad baa loogu baahan yahay, aad baa arrintaa loogu baahan yahay halkaa danta guuda inay jardiin la fadhiisto noqoto. Taasi waa taa. Ta labaad, Cusmaana, waxa soo baxayay waayadan siyaasad xisbiga Kulmiye karkarinayay ilaa maalintuu xukun ka qabtay 2012kii, 2010kii buu qabtay, 2012kii shir London lagu qabtay February ilaa 2012 saddex shir baa dhacay, mid London lagu qabtay, mid kale oo lagu qabtay Dubai oo madaxweyne ka qayb galay Siilaanyo 14kii, 13kii mid baa Turkiga lagu qabtay, 14kii mid baa Turkiga lagu qabtay, mid kale Jabuuti lagu qabtay. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen wax la siyaasad la karkarinayo oo aan Somaliland wadahadalladaas waxaan annagu u aragnaa in hadalla looga dan lahaa in midnimo laga gaadho Soomaaliyeed inuu ahaa ee aanay ahayn wadahadal Somaliland ictiraaf loogu doonayay muun ahayn, sababtoo ah Soomaaliya transitionkii bay ka saartay dowladda Kulmiye, way saxeexday, waxay hawadii bay ku wareejisay, maxay ahayday waxyaalo badan oo xaq aanu lahayn. Waxay tiri dhaqaalaha naloo soo mariyo, way ishoos keentay habka dhaqaala soo marinta ee deeqaha caalamiga. Waxaa jiri jiray barnaamij la odhan jiray GNA oo Yurubiyiinku wadi jireen oo Somaliland iyo Soomaaliya la kala saaro, la yidhi Somaliland waxay gaarka loogu qoondeeyo. Tii inay sii xoojisay meeshay ahayd bay waxay dowladda Kulmiye codsatay in dhaqaalaha Soomaaliya usoo sahasho, facilitate loo ay soo hoos tagto Somaliland. Marka arrimahaasi waxay noo muujinayaan waxyaalo maanta soo baxbaxayo oo confederal la yidhaahdo. Confederal tuur baa waagi wuxuu yidhi: "Anigu daaqad albaabkan idinka gelinayaa, kuwa iga dambeeyo daaqadda inay idinka geliyaan baan ka baqayaa," buu yidhi markuu federaalka ku dhawaaqi jiray. Waa runtii way is ogaayeen nimanka, ileen waa siyaasiyiinteena, way is wada ogaayeen. Mid Somaliland aaminsan ma jiro, walaa kuwii hore, walaa Muuse, walaa Siilaanyo, waa la ogyahay. Mid Somaliland aaminsana ma jiro. Mid walba wuxuu yidhi dadka go'aankoodii baan ku raacay. Eg, anaa aaminsanay dadka go'aankoodii baan ku raacay, waa wax kala duwan. Anaa aaminsanaa dadkayguna saasay jecel yihiin iyo anana dadka go'aankoodii baan raaco, dadka ku khasbanaada inaan raaco ayay yidhaahaan. Marka waxaan leeyahay war confederal baa noo soo uraya aad wadwadaan. Shirarkaasi waxaa ugu dambeeyey shir ka dhacay Istanbul oo ay ka qayb galeen niman aqoon-yahamo Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa la yidhi symposiumkaas ama dood cilmiyeedda waxaa ka soo baxay waraaqo. Waraaqahaasi waxaa ku qornaa confederal in Somaliland iyo Soomaaliya isugu yimaadaan. Yaa u dirtay dowladda Somaliland confederal? Yaa federaal u dirtay? Dastuurkooda iyo waxa lagu doortay Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynayaasheeda waxa weeyaan inay Jamhuuriyadda Somaliland u shaqeeyaan, horumarkeeda, difaaceeda, dhaqaalaheeda, waxbarashadeeda, waxa oo ka shaqeeyaan. Wax federaal la yidhahdo iyo wax confederal la yidhahdo loo dirtayba ma jiro. Waaba sanadii 60kii, siyaasiyiinteena 60kii say usii dhuumanayeen xamar u tagayeen, kolba usii dhuumanayeen xamar u tagayeen, booshii inagu riday 60kii unbay la mid yihiin kuwanna. Marka waxaan leeyahay war confederaalka noo soo uraya wadwadaana laleeyahay, Nairobi baa lagu hayaa iyo Kampala lagu hayaa iyo qolooyin aqoon-yahamo ah wareegayo oo maxay ahayd waraaqa la wareegayo, Somaliland iyo Soomaaliya confederal bay inay isugu yimaadaan laga yaabaa laleeyahay ayaa noo soo urayo, waana khiyaamo qaran. Dadka Afrikaanku ama reer Soomaalidu maanta federaalna kuma heshiin karto, confederaalna kuma wada shaqayn karto, aqoontooduba ma gaadhsiisno, cilmigoodii wacyigooda dawliga aba ma gaadhsiisno. Waxa weeyaan Itoobiyadii ilbax bay tahay oo 3000 oo sanay dowlad ahayd lahaa ayaa federaal ku wada shaqayn kari weyda, ood arkaysa kolba in qolo lagu duulayo. Marka Afrikaanka iyo Somaliland iyo may gaadhin in confederaal baa lagu wada noolaanaya ama lagu heshiinaya la yidhaaho. Waa khiyaamo qaran. Ma filayo inay maxay ahayd ka badbaadi karaan hadday nimankaas siyaasiyiinta ahee Kulmiye, labada Kulmiyaba, kii hore iyo kii dambaba, haddii raad arrintaa lagu helo inay ka badbaadayaan khiyaamo qaran fili maayo inay tahay. Waxaa jiri jirtay siyaasadaha, marka siyaasadaha Somaliland la karkarinayo, siyaasiyiinteenna marka waxaa ka mid a si loo midoobo in Somaliland la wiiqo, wiiqis Somaliland hoos loo dhigo, dhaqaalaheeda la baabi'iyo, gobollo ka mida maamulka aan la gaadhsiin ama maamulka laga soo celiyo, dabadeedna wiiqistaa dadka reer Somaliland ay Somaliland ku nacaan si federaal ama confederal loo qaato. Oo aan odhan karo wixii Sool ka dhacay baaba xidhiidh la lahaan karayo in maxay ahayd Somaliland bohol lagu rido oo confederal loo bisleeyo, way noqon kartaa. Waa fikir laga fikiri karayo. Wixii nagu dhacay halkan wax yar muu ahayn, ma aan ahayn wax manay jirin. Innagunba Istabcayno, is arbushnay. Ee wax may ahayn wax meesha waynu haysanay ilaa iyo maxay ahayd Tukaraq meesha la yidhaahdo. Innagaa is arbushno, balaayadan dhigno, wax walba samayno, wax walba soo dayno, ku soo daynay nimankii magaalada oo ilaa ugu dambeyn ciidankii halkii lagu hayo duule. Adigu mushkiladaasi waxa weeyaan waa mushkilad innagu aynu samaynay, 80% innagaa mushkiladdaa samaynay. Marka waxaan leeyahay, war waxyaalaha caynkaasa laydinma diran. Anoon dhaliile maanta lahayn, anoon maanta ku foognayn inaan maxay ahayd aan dowladda Somaliland dhaliilaheeda afka inaan ku balballaariyo, haddana waxaan leeyahay waxa khiyaamo qarana haddii wax confederal la yidhahdo ama federaal la yidhahdo oo lagula dagaalamay maxay ahayd 94kii Somaliland isku dishay oo 4,000 oo qof nagaga dhinteen, in maanta iyadoo qarsoodiya la wado oo waraaqaheedu ay dhex socdaan xafiisyada Nairobi iyo kuwa UN iyo waxaa laga sheekaynayo oo aan baari karno, oon soo saari karno haddii maxay ahayd haddii loo baahdo, oo intaan baarno aan odhan karayno bal waxaan maxaad dowladda Somaliland ha ka dhaarato, ha noo dhaarato waxaan inay wax ku ogeyn, waa la odhan karaa. Haddii waraaqaha la soo saaro la leeyahay meelahaasay yaallaan, ha noo dhaarato haddaan waxba ka ogeyn. Marka waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin khiyaamo qarana. Dadkeennu, nin wax qoraa wuxuu yidhi, war dadka reer Somaliland lixdankiina baa xoolaha unbay ka keeni jireen iyagoo laba go' sito, maxay ahayd, hawdka Hargeysay keeni jireen oy ku iibin jireenoo labadooda go' raashinkooda la caraabi jireen. Iminkana iyagoo sarwaal iyo shaar sito unbay xoolihii Sacuudiga geeyaan, haddana kiishkii bariiska unbay ka soo qaataan, dadkooda u geeyaan. Wax ilbaxnimo iyo cilmi dowladeed iyo wacyi soo kordhay ma jiro. Marka waxa weeyaan wuxuu yidhi sidii aan kaga tegay lixdankii, waa nin weyn oo wax qoray, sidii aan lixdankii kaga tegay unbay iminkana yihiinoo alla ilaah adhigii la keenayay sayladda Hargeysa unbaa isu bedelay in sayladda Sacuudiga la geeyo, markab la saaro. Waagi hore adhigu soo logan jiray, intaasa keliya ayaa isbedeshay buu yidhi. Dee intaas iyadoo wixii oo aad ogeydeen inagu dhacay lixdankii oo bohol inagu riday, oo maanta aynu lixdii waddan ee Afrika uga xoroobay aanu ahayn oo ictiraaf aynu maanta doondoonayno, oo ay siyaasiyiinteennii raggii xisbigii SNL hogaaminaya isaa inoo galeen, maantana inuu Kulmiya dhuumasho dhabar ku muuqdo la meeraysto oo confederaal iyo waxaan soo hadal qaadaba mayn ahayn. Waa ceeb, waa khiyaamo qaran. Waxaan leeyahay marka anugu arrinta aan ka digayo waxa weeyaan, hadday jirto arrintaasi, dadku horta aqoonyamadu ha baadhaan baan leeyahay. Shirarka confederaalka, shirarka symposiumkaas iyo waxaa ka dhacay Istanbul, hebel iyo hebel odhan maayo, saddex ninoo xaggeena iyo saddex ninoo xaggaasay ahaayeen. Waraaqihii ka soo baxay Siilaanyo markuu tegey maxay ahayd London, Istanbul 2015, 16kii May buu tegey. Markii Erdogan inqilaab ku dhacay waa kii habeenkaa galay. Habeenkaa laftirkiisa bambaano siday baa la yidhi Siilaanyo. Waraaqihii ka soo baxay buu Erdogan inuu u dhiiba doonayay halkaa oo waraaqihii symposiumka ka soo baxay. Tiina waa tii Ilaahay dee Erdogan inqilaabka ku afgambiyey, kii oo Siilaanyo kusii socdo meel xeeba joogo. Kahortag Ilaahay bayba ahayd oo arrintaasi waxay ahayd Ilaahay baaba naga baajiyey. Dee idinkana yaani mucjiso kale idinku dhicin, kuwiina imika joogow yaani jub kale idinku dhicin oo aydan maxay ahayday hanqar ama on maxaa la odhan jiray danab xagga samada ka yimid idinku dhicin oon cimrigiina soo koobin. Ee dadkan iyo dadkan masaakiinta ha khiyaamaynina, hana gelina wax maxay ahayd la yidhahdo confederal, hana soo hadal qaadina, yaanan la idinku maqlin. Intii horaabaad ceeb meelan la martaan la adihiine. Anu waxaan leeyahay markaa taasi waa taa.
Cali, arrintan aad ka hadashay waa arrin aad u weyn. Maxaad ku caddaynaysaa inay dowladda Somaliland arrintaa waddo federaalka lagula wadaagayo Soomaaliya?
Dee waxaa la yidhaha horta Hadraawi baa wuxuu yidhi, inkastoo gantaal iyo wadiyo gawrac lagu hooyo, gelbiskeeda oo qura hadduu tacabka kuu gooyo, adigoo gadaashada hadday guura kugu dhaafto, gebgebtii yaboodeedu way goora badataa. Waa dowladnimadu sheegaya. Iminka innagu waynu soo hoynay oo xornimadii waynu keennay. Xornimadii aynu keennay haddaynu ilaashan weyno oo wixii shaki aynu aragnaba aynu ka hadli weyno, farta indhaha ka gelin weyno, soo fadhi weyno, ma aha maxay ahayd waa innaga ina nagu noqon doqonnimo tahay. Dadkuna kaalin bay leeyihiin, hoggaankuna kaalin buu leeyahay. Hoggaankii innagu dadku kaalintu leeyahay waxaa weeye inuu ilaashado dowladnimadiisa, xornimadiisa. Xornimada wax lagu bedeli karaa ma jiro. Xornimaa ugu weyn adduunyada wax la helo. Bilaa ictiraaf baan nahay kanaan nahay, waxaas waa khiyaamo qaran. Ictiraaf wax la yidhahdo adduunyada ka jiri jiray 20 50 sano horta, 60 horta maba jiraba. Marka iyagoo ictiraafkani waxay doondoonayeen iyagaa yaqaane eh meesha rabaan ha u doontaan nimanka siyaasiyiinta ee ictiraafa. Annagoo iyaga waan u ictiraafsan in madaxweyneyaal yihiin, ayagu haddaan isu ictiraafsanen iyagay jirtaa. Marka anu waxaan taa leeyahay, waxaa jira waraaqa la leeyahay Abiibaa hayo, Kambaalay yaallaan, waxay yaallaan Xamar bay yaallaan, waxay yaallaan Istanbul bay yaallaan, oo ah confederaal ay Somaliland proposalkiisa weliba aqbashay. Marka haddii aynu u baahano, waxaan leeyahay maanta waxaan intaa u sheegaynaa hintis inay ka digtoonaato dowladdu, laakiin haddii ay ka digtoonaan weydo ay muran ka keento, dee waanu baadhayna, waa la soo saari doona haddii alla yidhaaho. Taasi waa taa.
Mana waa ka hortag wax dhaqdhaqaaq caynkaasa. Rag baa maalin meelo badan baan ka akhriyay iminka. Xataa waxaa ka soo baxaya websaytada maxay ahayd dowladda taageero. Confederaal waxa weeyaan haddaan confederaal maanta la qaadano, Sool xaggana la soo raacinay, sooshkii ay iyagu aynu haysanay bay inooga dhigayaan, confederaal baa ina soo raacinaya Somaliland iyo Soomaaliya. Waa websaytadii dowladda taageeri jiray. Marka waxyaalo badan baa na soo gaargaarayo oo cadho laga cadhoon karayo oo aanu isleenahay waa khiyaamadii xumayda 60kii ay nagu sameeyeen siyaasiyiinteennu. Siyaasiyiinteennu waa fools, waa doqomo. Waxaa lagu yidhahdaa keliya madaxweynahana waa idin siinayna, caasimadda waa idin siinayna, midnimana la gala. Dabadeedna shaydaan baa futood u kala qaadayo. Dabeedna wuxuu ninkii dhammaa ay madaxweynaha ka dhigatay, madaxweynaha u taqaanin baaba odhanayo, guclaynayo oo Xamar caasimaddii baa la war caasimad waad haysataa, madaxweynaha waad haysataa, ma aha wax kaa maqan labadaas. Waxa kuu soo kordhaya haddii lagugu soo daro Galmudug iyo Puntland ma jirto oon mushkilad ahayn. Intanaabad xalligi kar lahayd mushkiladeedii. Intan maanta Somalilandta yare koobane ayaaba Sool oo dhul weyn inaga maqan tahay. Marka waxaan aad la miyir doorsoonteene doqomad doqon reexa markiiba ogaad inay siyaasiyiintiinu doqomo yihiin. Dabeedna waxay ku odhanayaan madaxweyne aan siina, caasimadda aan siina, midnimada laba waayo confederal way guclaynayaan oo way iibinayaan qarankii. Goo ismaba ogaba meel alla meelay marayaan isma og. Marka waxaan leeyahay waa foolis, ma aha waxa caynkaasoo kale inay aqbalaan oo in loogu sheekeeyo maqlaan oo dhagahoodu dhagaystaanba maaha. Hadday ninka reexamar ama nin Etoobiyaana ama nin diblomaasiya waxa ka dhageystaan waa khiyaamo qaran. Inay dhegaystaan baaba khiyaamo qaran, inay ku hadlaan iska daayo. Marka waxaan leeyahay war wax baanu maqlayna oo arkaynaa, waxaa doonaysaa inaan waraaqaha soo saarno maxkamadda idinkeeni. Taasaan kaga baxayaa.
Ugu dambeyn, siyaasi Cali, waxaa jirta xaalad ka taagan gobolkaasi Sool. Arrimihii gobolka Sool maanta say kula muuqdaan?
Sool anigu waxaan jeclahay in ay muddo sidaa iska ahaato horta, bal horta inta laga soo kabanayo dee 8dii bilood dagaalku socday. Waxaa jira reer Sool baan fariin faraya anigu. Reer Sool waxaan leeyahay inta la leeyahay Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliya, idinkana waxaa laidin lahaan Sool waxay ka mid tahay Somaliland ba unbay bulshada caalamka idinku odhanaysaa. Haddaad bulshada caalamka tixgelinaysa ood wax u taqaanaan, annagu waxba uma naqaano bulshada caalamka. Haddaad idinku wax u taqaaneen, mar walba waxay idinku odhanayaan Somaliland baad ka mid tihiin. Haddii laidin odhan waayo taasi, waxaad noqonaysaa buffer zone, dhuldaaqsimeed u dhexeeya Puntland iyo Somaliland ama Soomaaliya iyo Somaliland, dhuldaaqsimeed ay ciidamadu marna xaggaa usii maajgareeyaan, marna xaggan usoo maajgareeyaan, isku dilaan. Taana dadka iyaga reer Sooleynu jecel lahay u dan ma aha. Waa dad dib u dhacsan, meel dagaal ka socdo frontier inay noqoto uma baahnin oo lama jeclin in waa dad wada dhashay oo isdhalay baanu nahay, inay taasi ku dhacda lama jeclin. Halna waanu idin tarnay, halna waana tarteen. Midaan waadna tarteenoo Somaliland baad dib usoo cusboonaysiiseen qadiyaddii Somaliland ee dhallinyarada maskaxdahooda ka baxday. 88kii wixii nagu dhacay, madficii iyo balaayadii ayaa maskaxaha dhallinyarada ka baxdayoo malaha midnimadii wixii waxay u qaateen wax wanaagsan 30kii sanad raggii korey dambe. Nasiib wanaag huwantii la soo weeraraysay ee ismobilis garanaysay ilaa Nairobi ilaa meel kasta ka lahayd maxay ahayd Somaliland hal hor joogsada, ictiraafka laga hor joogsada, Somaliland hala baabi'iyo, ayay dhallinyaradii ku baraarugeen. Waa jadiidin, renewal baad noogu dhufateen Somaliland. Maxay ahayd inaan qadiyadda Somaliland difaaceedii renewal, waa dib u jadiidin baad ku dhufateen oo ficiladiinni xumaaye caadifadda qabaligaa ku dhisnaa ayaa dib Somaliland u jadiidiyey. Maanta si aanan mar hore ahaan jirin baanu nahay oo aan ku faraxsan nahay, xaalad aanu ku faraxsan nahay ku jiraa oo ay keentay huwantii isa soo bahaysanaysay Somaliland hala baabi'iya lahayd. Taa waxaan leeyahay siyaasiyiinta Nairobi iyo meel kasta joogay ee waxaa ka shaqayn jiray, waad mahadsantihiin oo shaqadaad qabateen, renewal baad noogu dhufateen. Soolna waa iska gobol yaroo koona ku yaallo, iska frontier buu iska noqonayaayo. Annagu lama jeclin inuu frontier noqdo oo maxay ahayd uu noqdo meel dadkiisu dagaalku un lagu tijaabiyo, kolba hubka cusub ee lasoo iibsaday lagu tijaabiyo inay noqoto ma jeclin. Ciyaaro oo Somaliland iyo udhexeeya Soomaaliya, dadka reer Soolna ay noqdaan dad maxay ahayd dagaal meel walba dhiig ka daadanayo. Laakiin annaga midnimadii Somaliland iyo difaacii iyo qadiyaddii Somaliland way ku adkaatay arrintaas. Meel marna way noqotay 50 sano dambe shidaal aan 50 sano dambe ku shaqayn karno ayaad Somaliland ugu shubteen. Laakiin idinku isma ogediin, waxaa isleedahan wax yeela, laakiin waxaad noogu shubteen shidaal 50 sano dambe aan carruurta tusnaan. Bal haddaba wixii bal waxaad doonaysaan inaad la midoodaan eega, bal waxay samaynayaan eega wixii. Xataa waxaa waxtar maxay ahayday dadka in laga joojiyo loo ah khaladka siyaasiga wuu dhacaa in maxay ahayday ay wixii halkaa ka dhaco oo dhan waa duruus, waa cashar. Marka waxaan leeyahay reer Sool dad wada dhashaynu nahay, kolley iyo kolley waynu wada hadlaynaa. Somaliland iyo Sool haddaad doontaan maamul goboleed idinka ohoo Somaliland oo hoos yimaada wada ayaan wada noolaan doonaa.
Waxaan jeclaan lahaa inaad u fikirtaan inaad walaalkaana wiil ka lahow baa la yidhi, wiilkaagana walaal ka lahow. Somaliland inaad ka lahaataan Harti, hiil Harti ka lahaataan. Eegada Hartina aad Somaliland ka lahaataan idinkoo Somaliland ka mid ah, oo markay Somaliland wax idin yeeshana Harti idiin soo gurmado, markii Harti wax idin yeelana Somaliland idiin soo gurmato, oo yacni ay Somaliland idin difaacdo, oo marka idinku aad noqotaan laba qolo dhinac, laba qolo laba dhinac ka macaashaysa aad noqotaan. Laakiin sidan iminka aad u fikiraysaan waa si 100kii sana wixii tarantii iyo wixii mahanti 100 sano hortay dagaal weyn buu galay oo la odhan jiray xaaraama cune, oo wax yar baa ka soo hadhay Dhulmahanta waagaa. In haddana 100 sano dambe markii la gaaro wax dagaal weyn oo 10 sano, 15 sano dambe dhaco, intuu dhaco uu ina dhex maro, weliba inagoo wada dhalanay, oo si caqli xuma inagu dhex maro, oo idinka xaggiina inta badan ka imanayso, dabadeedna ay wiiqantaan, ma doonayno. Waayo idinkaa noogu xiga dad Soomaali marka la yidhaahdo. Reer Hargeysa waxaa ugu xiga Dhulmahante iyo Ogaadeen oo xaggan galbeedka naga yaal ama Absaba aan idhaano. Labadaa qolo midna xumaan lama doonayno, labadaa qolo baanu wada dhalanay. Marka laakiin iyagu waxay rabaan ha noo qaban, annagu caloosha waxba xumaan uguma hayno. Annagu waan iska shaqaysana, waan iska horumaraynaa, ictiraafna ma doonayno. Laakiin idinku dadkaa reesol ha ka dhiganina Ukraine ama ka dhiganina Xamaastii Falastiin inta dagaalka la geliyo kolba madfaca.